Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan cunto dadka isticmaala xanuunka gastritiska la yidhaahdo, luqadda caafimaadka ee bulsho ahaan aynu naqaano gastriga ama gaaska, isma gafaan. Dhakhaatiirtu waxa ay ku tegayaan intooda badan shantan cunto dadka isticmaalaa inaanay xanuunkaana isgafin. Cuntada koowaad waa very acidic foods, waa cuntooyinka aciddu ay aada ugu badantay. Haddaba cuntooyinkan acidku aada ugu badantay waxaa ka mid a yaanyada, kafayga iyo sidoo kale qudaarta liimaha, sida liindhanaanta, liin macaanta, liin bambeelmada, kuwa liimahoo dhan. Waxaa soo iyaguna lagu daraa muuska oo haddii habeenkii la isticmaalo acid yeesha, saytuunka iyo sidoo kale qudaarta lagu magacaabo tufaaxa. Cuntada labaad waa spicy food, cuntooyinka kulkulul ee basbaaska laga buuxiyo. Dadka iyaguna isticmaalaa aakhirka waxay salfadaan oo ay iswajahaan xanuunka gastriga. Cuntada saddexaad waxaa la yidhaahdaa greasy food, waa cuntooyinka ay ka mid yihiin biisaha. Cuntada biisaha la yidhaahdo dadka iyagana badsada ee la noolaada aakhirka xanuunka gastriga ayay ishaleelaan. Cuntada afraad ee iyadana hadday bulshadu isticmaal dadka isticmaalaa waa high fat foods, waa cuntooyinka ay ku badan tahay duxda, dufanka, xaydha ama saliidda, kuwaasi ay ku badan yihiin. Waxay noqon karaan kuwo organic ah iyo kuwa non organic ah labadaba, yacni cuntooyinka ay xaydhuhu ku badan yihiin ee lasoo saaro, warshadu ay soo saaraan, iyo kuwa xataa dabeecigaaba. Dadka inta badan la noolaada xanuunka gastriga way ishaleelaan. Qeybta shanaad ee runtii ugu dambeysa waa fried food, cuntooyinka la shiilo, gaar ahaan cuntooyinka street foodska la yidhaahdo ee la shiilshiilo, ee saliidda aan laga bedelin, ee inta badan iyaguna la shiilo. Cuntadaana dadka inta badan isticmaala iyaguna waxay si toosa u develop gareeyaan xanuunkan. Haddaba xanuunkan gastriga markan gaaska caloosha iyo ganka caloosha ayaa wax iska bedelayaan se, laakiin maaha type-yada ay sababto caabuqa bacteriyada la H. pylori ma aha. Yacnii gaskii baa calooshu ka dhammaanaya, calooshi baa nabar uu ku yeelanaya. Qofku markuu cuntooyinkan uu isticmaalo, gaaskii caloosha ayaa badanaya, calooshii bay dhibaata kasoo gaadhaysaa, way dhaawacmaysaa, gaaska saas ku develop garaynaya. Xanuunka gastriga ayaa waxa uu leeyahay types. Typeka ugu weyn waa caabuq, waa infection, waxa sababa bacteria la H. pylori, oo waa ta ugu weyn. Waxa qaabka loo daweeyaana waa qaabka in markaas uu dhakhtarku uu treatment dose uu siiyo qofka oo uu ka salgaadho. Laakiin kuwan cuntooyinkan haddii qofku iska joojiyo, waabuu ka raysanayaa xanuunkii. Dawaba waxaa laga yaabaa inaan u baahnayn haddii uu cuntadan uu iska daayo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.